Waxaan leenahay xisbiga Kaahna runtii kusoo noqda xayndaabka. Dee inagu 50 sanaan ka horeyna wadamada jaarkeena ay Soomaaliya ka mid tahay. Shirkaas oo ujeedadiisa daaraneyd inaan ku bogaadino hawl aad u wanaagsan oo qurux badan oo qiimaheega leh oo na soo kicisa maanta haddaan nahay murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dalka oo dhan. Gaar ahaan anigu magacayga Maxamed Iimaan, waxaan u sharaxanaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Komishinka doorashooyinka runtii shalay waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed, waxayna adeegsadeen awooddoodii sharci, iyagoon mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku ololeeyey doorashada ka horba inaan doorasho dambe dalka aanay dib uga dhici doonin oo wakhtigeega aanay dib uga dhici doonin. Madaxweyne, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tanina waa ifurkii in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa, hambalyo ballaaran welibana aan u diraynaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani oo isla xalayba iyaguga bogaadiyey. Geeso labaad baa layidhi kuleel bagaa lagu jaraabay Soomaalidu tiraahdaa. Xisbiga Kaah runtii saaka warar dhiila leh oo aananu ku farxin haddaan nahay murashaxiinta uu tartamaya xilalka markaa amba golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ayaanu maqalnay oo ah inay hakiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay iyaga iyo xisbigooga. Waxaan hambalyeynaynaa, hambalyo ballaaran welibana aan u diraynaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani oo isla xalayba iyaguga bogaadiyey. Geeso labaad baa layidhi kuleel bagaa lagu jaraabay Soomaalidu tiraahdaa. Xisbiga Kaah runtii saaka warar dhiila leh oo aananu ku farxin haddaan nahay murashaxiinta uu tartamaya xilalka markaa amba golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ayaanu maqalnay oo ah inay hakiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay iyaga iyo xisbigooga. Waxaan leenahay xisbiga Kaahna runtii kusoo noqda xayndaabka tartanka iyo platformka. Waxaa laydin rajeynayaa inaad insha Allah guulo aad gaadhaan waa haddii aad kusoo noqotaan marka platformka. Tusaale idiin sheegaya, Somaliland runtii waxay qaadatay hanaanka dimuqraadiyadeed, hanaankaas oo sheegaya in uu qofka muwaadinka ay xaq u leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waajibaadkii saarnaa muwaadiniinta Somaliland way guteen. Xisbiga Kaah waxay ka dhigeen xisbi qaran. Shalay xisbiyo kaleoo isaga lamida la tartamayey, laakiinse waxa weeyaan kamanu awood badnayn, kamanu dhaqaalo badnayn, laakiinse xeelad siyaasadeed iyo runtii hilow fara badan ayaa lagu soo saaray. Waxa weeyaan muwaadiniinta Somaliland oon ka mid nahayna maanta waxaan doonaynaa inaan anaguna hankii shalaydi kala galay haddaad xisbiyada tihiin ayaa anagana maantana galay, in anagana markaa iga jaaniska siisaan hanaankii dimuqraadiyadeedna uu sidaa ku dhaqan galo. Markaa tusaale kale idiin sheegayaaye, 50 sano ayaa imika dowladda Soomaaliya ayaanay qabo wax doorasho la yidhaahdo hal qof iyo hal coda. Saaka loo dareeray 1604, 1604 murashaxiin ayaa u tartamayay saaka. Sidoo kalena xisbiya ururada siyaasadaha ee ka tartamaya waxa weeyaan 200 oo urur, waxa weeye 20 urur siyaasadeed, iyadoo aan loo eegeyn. Markaa saaka dowladdu awooddeedii bay ku qabatay. Waxaan la rajaynaya kuraastaas inay kusoo baxaan 169 xildhibaan. Dee inagu 50 sanaan ka horeyna wadamada jaarkeena ay Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa inoo diiday markaa, maadaamayna inagu Somaliland nahay, hanaanka dimuqraadiyadeedna aynu ka horreynay 50 sano waddanka Soomaaliya, inaynu hanaankeenii iyo nidaamkeennii hagaajisano? Sidoo kalena xisbiga Kaah waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay kusoo noqdaan xayndaabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.